Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay shanta Soomaaliyeed meel kastood caalamka ka joogtaan, khaasatan beesha Ciise Weyne. Waxaa nasiib darro aada u weyna waxa weeye beel weyn oo dhaqan leh oo xeer leh oo xeerkeyga adduunku yaqaano, caalamku yaqaano, tixgeliyo, qadariyo, ku ammaanan weliba, inay qarniga 21aad ee wakhtigan maanta aan ku jirno waxyaaba aan dhaqan aanu lahayn shaaraca ay u soo saaraan. Waxaa ka mid ah oo ayaan darro ah kalfadhigii maalinta dhaweyto ay odayaha odaya dhaqameedku ay yeesheen. Cajaladii duubnayd ee weliba iyadu qayb uun siday ana ee dibadda u soo baxday, baraha bulshada soo gashay, shirkii oo dhammaystiranna aan ahayn. Ciisaha Dirdhabaan la hadlayaa. War ogaasku Ciisaha Dirdhaba oo keliya ogaas uma aha. Ciisaha xundhurtiisu waa Jabuuti, waa xaggan weeyaan, waa ee Soomaaliya oo xeebta ah. Etoobiya qura maaha. Waxa weeye Ciisaha Dirdhabe ogaasku au degan yahay. Ogaaska haddii aad ka dharagteen inigu annaga noo soo dira, annaga noo soo dira ogaaska, annagaa ka dhargin. Annagu ogaas noo yahay, annagu aabba noo yahay. Waxa weeye noo soo dira, amba Jabuuti amba Saylac, midkaan doonaan dejinaynaa. Haddaad walaalahayo ka dharagteen, inigoo fadeexadayn, inigoo dhaleecayn, inigoo ceebayn, inigoo barnaamijyo kale la yiman, waxa weeyaan iska soo dira ogaaska. Walaalahayo waan ka dhareegnayna dhaha. Ma garanayo wax kaloo idhaaha, ma garanayo, laakiin waxaani leeyahay isku duubni baa inoo danaa. Ciise meelba ma kala marayo, meel ma kala tegayno. Soomaalida intaa leeg way tashataa, way wada tashadaan. Waxay ku tashadaanna dibadda iyo suuqa lagama arko. Waxa weeye war ma annagoo xeer lebaa doqonnimo siyaada ay yeelana maanta? Ma annagoo dhaqan wanaagsan le oo la yaqaano dhaqan ku ammaanan baa doqonnimo siyaado ah iyo dhaqan xumo la soo baxna walaalahayow? War Ilaahay aan ka yaabno. Dhallinyaro aw dhallinyartii shalay waxaan la hadlayaa waxa weeyaan dulmigii iska dulqaada dulmiga. Dhallinyarta maanta kacday ee iyaguna maanta bilaabay dadaalka, waxa weeyaan beesha Ciise halgankiisa, waxa weeye halganku weli ma dhammaan. Ciise wuxuu u baahan yahay isku tol iyo isku ururin buu u baahan yahay, kala qodqod iyo kala diritaan uma baahno. Ciise maantuu ogaas yeeshay, shalay ma lahayn, 16 sano ka hor, 15 sano ka hor. Waad og tahay Ciise shalay markuu ogaaska ahaa sida uu dhaqankiisu ahaa, quwaddiisa iyo awooddiisa waa taqaanay. 15kii sane ogaas la-aanta aan ku jirnana Ciise uu garanayaa baabi'ii iyo burburkii iyo kala tegiina gaadhay waa taqaaniin. Waar ma afar qof, afar qof oo dana gaara leh, afar qof oo siyaasadi ka dhex hadlayso, afar qof. War waxaan leeyahay, Ciisow, Ciisow, weliba dhallinyartaan la hadlayaa, innigaa u kacaya maanta beesha. Garo inaad adigu maanta, adiga maanta jooga ee baraha bulshada waxaa dhaleecayntaas iyo waxaas iyo ku soo qoraya, berri inaad tahay ninkii beesha horkacayay, hogaamiyihii, aabbihii ee oday dhaqameedkii, adiga inay tahay usha amba baakooradaas inay adigu sugaysa. Garo waxa weeyaan dariiq fiican sii jeexdo, dariiq fiican sii jeexo walaalkayo. Dhaqankaa iyo xeerkaa quruxda badan leh, karaamadda leh ee la nooga tegay yaan iska dhaleecayn. Ciisena rag baa u maqan, Rag bay noloshoodu u baaba'san tahoo inay hore u dhaqaaqaan oo tallaabo ay u qaadaan horay laga mamnuucay oo ku xakuman inuu furanka iyo biyaha isku cuno. Dhallinyar sidiina ah nool 20 jira qaar baa gudmudug loogu riday oo wax alli wax lagu sameeyey ciqaab ahaan kii kuwii godka ku rigay iyo isaguna ay is og yihiin iyo Ilaahay ood ka warrami karin qofkaa wax lasoo yeelay aad ka warrami karin. Qaar baa qayrkood uga hadhay wax alla waxa horumar iyo tallaabo qayrkood qaadayaan looga reebaa Ciise dartii, magac Ciise dartii looga reebaa oo Ciise u halgamaa, Ciise u ololeeyaa, ku seegay noloshii ku seegay, kuna faraxsan laandheeranimana saa ku ah weliba oo d d d daa ku haya. Waa maxay dhibaatada iniga ini haysa iyo kala qodqodku baxay halkuu ka imanaya walaalahay? War Ciisow, war Ciisow, Ciisow, qoraalkan iyo waxaan dhaqan xumadan Facebooka ka daaya, ka daaya walaalahayow, ka daaya. Ciise waxa weeyaan wax kastuu is yeelo dibadu ma soo saari jirine, ma arrimaha dhexdeennaa Facebooka ka warranaa maanta? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nasiib xumo aad u weyn weyn, waa nasiib darro wallah.